Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayga kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee inoo taabagelinaysa wasaaraddeena waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Waxaan qaadanaynaa maadadeena luqa alcarabiya, fasalka afraad ee dugsiga sare. Alwuxdatu saadisatu, cutubka lixaadi, waa mahaaratu taxaduthi walistimaac, waa xirfadda ku hadalka iyo dhegeysiga. Addarsu saadisu, cashirkeena lixaadi ee wuxdada lixaadi, albalaaqatu, waa cilmiga balaaqada, gaar ahaan adibaaqu, dibaaq ayaan qaadanaynaa. Dibaaqu, ardaya, wax kale ma aha, waa hadalka markaad ku hadlayso ama cibaarada inaad erey sheegto, kadibna ereyga cagsigiisa aad jumlada ku sheegto. Laakiin istintaajka ayaan ku qaadan doonaa qaacidada. Alamthila, tusaaleyaalkaasaan awal horeba ugu hormari jirnay. Waaxid, tusaalaha koobaad: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu dhahay, lirajulin yaciduhu, ninuu wacdinayay: iqtanim khamsan qabla khamsin, shan ka faa'iideyso shani intayna kugu imanin. Shabaabaka, dhalinyaradaada ka faa'iideyso, qabla haramika, intaada waayeel noqonin ee duqoobin. Wasixataka, fayoobaantaada ka faa'iideyso, qabla saqamika, intaada jiran. Waghinaaka, hodantinimadaada iyo maalkaaga ka faa'iideyso, qabla faqrika, intaada faqiiroobin. Wa firaaqaka, fasaxaaga ka faa'iideyso, qabla shuqulika, intaada mashquulin. Wa xayaataka, noloshaada ka faa'iideyso, qabla mowtika, intaada dhiman. Ardayda, tusaalahaan marka waxaan arkaynaa kelimo iyo kelimad cagsigeeda oo ku wada jira. Tusaale ahaan shabaab baa la sheegay, kadibna haram ayaa ku xiga, sixa ayaa ku jirta, saqam ayaa ku jirta. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa dibaaq la dhahaa balaaqada. Mithaalka labaad: man istafaada, qofkii ka faa'iideysta, min waqtihi, waqtigiisa, rabixa kathiiran, in badan ayuu ribxaya oo faa'iidaya. Waman tarakahu, qofkii waqtigiisa iskaga taga ee iska hadleeyana, khasira, wuu khasaara. Marka kelimaad waxaan u jeednaa isku cagsiya, rabixa iyo khasira ayaa ku jirta. Talaata, mithaalka saddexaad: qaala Allahu tacala, alla wuxuu leeyahay: awaman kaana meytan faaxyaynaahu. Awaman kaana, qofka ahaaday, meytan, mid dhintay oo faaxyaynaahu, aan soo noolayn. Marka meytan iyo faaxyaynaahu ayaa tusaalaha ku jirta. Qaala tacaala, mithaalka afraad, alla wuxuu leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Qul hal yastawi aladiina, ma siman yihiin, aladiina yaclamuuna, kuwa wax cilmiga leh, iyo waladiina laa yaclamuuna, kuwa aan cilmiga lahayn, waxba garanayn. Inamaa yatadakaru, waxaa waansama, ulul albaabi, kuwa caqliga oo saaxiibka. Marka yaclamuuna iyo laa yaclamuuna ayaa ku jirta, kaasaa loo yaqaanaa dibaaq. Alidaax, caddaynta aan aragno. Idaa nadarnaa ila lamhilati saabiqa najidu annaha ishtamalat calaa kalimaatin mutadaada. Waxaan arkaynaa haddaan fiirino tusaaleyaalka kelimaad cagsi isku ah, bilwadci alcarabiyi, oo carabna saa u dejisay. Mithla, waxaa ka mid ah shabaab, haram ayaa kasoo horjeeda, marad, sixa ayaa kasoo horjeeda, meyitun, xayun ayaa kasoo horjeeda, wahakada. Wakadalika ishtamalat calaa kalimatayni, laba kelima ayay amhilada kulmisay, mutadaadayni, oo iska soo horjeeda, bidukhuuli xarfi nafyi, xarafka diidmada ayaa wuxuu galay, calaa ixdaahumaa, labada kelima mid ka mid ayuu galay, kamaa fi lmithaali araabic, sida tusaalaha afraad, oo yaclamuuna iyo laa yaclamuuna ayaa ku jirta. Hada tadaadu, cagsigan, bayna alkalimatayni laysa wadcan, dejin carbeed ay saa u samaysa kuma imanin, walaakinahu jaa bisababi dukhuuli xarfi nafyi, xarafka diidmada ayaa galay oo laa ah, calaa ixdaahumaa, midkood, labadii kelima midkood. Idan, saa daraaddeed, haadihi alasaaliibu, qaababkan, iyo amhaaluhaa, kuwa lamidkaa, tusamaa, waxaa lagu magacaabaa dibaaqan ayaa la dhahaa. Wa huwa dibaaquna min almuxasanaati almacnawiya, waa qurxinta xagga macnaha ku saabsan. Alistintaaj, qaacidooyinka ayaan arkaynaa. Waaxid, qaacidada koobaad: adibaaqu, tacriifkiisa ayaan qaadanaynaa. Fi luga alcarabiya huwa axad almuxasanaat albadiiciya almacnawiya, waa cilmiga badiiciga ee lagu qurxiyo xagga macnaha ayuu ka tirsan yahay, ay alatii turakisu cala almacnaa, macnaha ayuu xooga saaraa. Wa huwa, tacriifkiisa markaan soo gaabina, marka waxaan leenahay dibaaq aljamcu bayna macnayeyni, laba macno in la kulmiyo ama laba kelima in la kulmiyo, mutadaadayni, oo isu cagsiya, fi lcibaarati, weedha ama jumlada lagu dhex sheego ayaa la dhahaa dibaaq. Marka tacriifkiisa aljamcu ayaan ka bilaabaynaa. Aljamcu Bayna macnayeyni mutadaadayni fi lcibaara. Itnain, qaacidada labaad, wa dibaaqu nawcaani, dibaaqu laba u qaybsamaa: dibaaqu liijaab iyo dibaaqu salbi. Dibaaqu liijaab maxaa la dhahaa marka? Huwa aladii laa yactamidu, waa midkaan ku tiirsanayn, cala nafyi, diidmo, iyo walihbaati, sugid. Itnain, adibaaqu salbi wahuwa aladii yactamidu, waa midka ku tiirsan, cala nafyi, diidmo. Tusaale ahaan yaclamuun iyo laa yaclamuun, oo kelimadii oo ihbaat ahayd diidmo laga dhigo. Alfahm walistiicaab. Waxaan soo gaarnay tadbiiqa qawaaciddii aan qaadanay. Awalan, nujiibu can ilasila alaatiya, su-aalahan ka jawaabaynaa. Waaxid, carif idibaaq tacriifi. Itnain, maa anwaacu dibaaqi, meequu qaybsamaa? Talaata, ma almaqsuudu bidibaaqi liijaab, maxaa loola jeedaa? Arbaca, maa huwa dibaaqu salbi, maxaa loola jeedaasna? Khamsa, ilaa ayi farcin min furuuci albalaaga yantami adibaaqu, midkee ayuu ka tirsan yahay balaaqada, macnaha qaybaheeda dibaaqu keebuu ka tirsan yahay? Intaba istintaajka ayaan ka heli karnaa oon kaga jawaabaynaa shantoodaba haddii la yidhaahdo. Taaniyan, qeybta labaad, naqra, waxaynu akhrinaynaa alaayaat alaatiya, aayaadkan soo socda. Wanubayinu, waxaynu caddaynaynaa nooca dibaaqi fiica, dibaaqa ku jira. Waaxid, mithaalka koowaad, qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leeyahay: id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyi wayumiit. Aayaddan waxaa la rabaa dibaaq baa ku jire noociisa inaan caddayno. Horta dibaaq wax kelimaadkeeba ku jiraa? Waa yuxyi iyo wayumiitu. Dibaaq salbi miya mise waa dibaaq ijaabi? Dibaaq ijaabi baan leenahay, maxaa waa laba kelimo oo carabisaa u dejisay. Itnain, mithaalka labaad, qaala Allahu tacaala: tu'ti lmulka man tashaau watanzicu lmulka miman tashaa. Aayaddan waxaa la rabaa dibaaqa ku jira noociisa inaan sheegno. Markaan dibaaq sheegayno marka waa inaan kolka hore dibaaqa aynu xadidnaa, aynu sheegna. Tusaale ahaan tu'ti iyo tanzicu, labadaasaa ku jirta, iyo labada kelima ay noqonayaan cagsiga isku ah, iyo kana dibaaq baa lagu magacaabaa balaaqada. Marka nooceedaa laynaga rabaa. Talaata, qaala tacaala, alla muxuu dhahay aayadan kale: wa anahu huwa adxaka wa abkaa wa anahu huwa amaata wa axyaa. Waxaa laynaga rabaa dibaaqu meeluhu ku jiro. Labada kelimo oynu soo qaadana ayaa dibaaq noqonaysa, kadibna noocaan sheegayna. Adxaka wa abkaa waa dibaaq meeshaas, amaata wa axyaa isna waa dibaaq kale. Noocaa laynaga rabaa. Marka haddii labada kelimo, kelimadii koowaadoo diidmo lasoo celiyey hadday tahay, waxaan leenahay dibaaq salbi. Haddii uuna ahayn oo laba kelimo kala duwan ay yihiinna, dibaaq ijaabi baan leenahay. Arbaca, mithaalka afraad, qaala tacaala: yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Aayaddan waxaa laynaga rabaa dibaaqa ku jira. Tabyadu iyo taswadu ayay noqonaysaa dibaaqa ku jira. Noocana insha Allah adaa kusii dari doona. Khamsa, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Aayaddan waxaa laynaga rabaa dibaaqa ku jira. Ani waxaan idiin sheegay haddii la yidhaahdo meesha uu dibaaqu ku jiro, falyu'min iyo falyakfur, labadaa kelima ayaa cagsi isku ah oo dibaaq lagu magacaabo balaaqada. Noociisana insha Allah kula laaba qaacidada kana soo saar. Mithaalka lixaad, qaala tacaala: qul laa yastawi alkhabiisu waatayib. Waxaa laynaga rabaa dibaaqa noociisa. Horta dibaaqu xageebu ku jiraa? Alkhabiisu iyo waayib, nooca markaa laynaga rabaa inaad ku darto. Mithaalka toddobaad, qaala tacaala: laa tudrikuhu alabsaaru wahuwa yudriku alabsaar. Waxaa laynaga rabaa dibaaqa meesha uu ku jiro, laa tudriku iyo yudriku. Marka waxaa laynaga rabaa dibaaqa noociisa inaad sheegto insha Allah. Kan wuxuu noqonayaa dibaaq salbi ayuu noqonayaa. Intii hore waxaan badankood ahaayeen aan soo sheegnay dibaaq ijaabi. Mithaalka sideedaad, qaala tacaala: wataxsabuhum ayqaadan wahum ruquud. Dibaaqu meeshay ku jiraa? Ayqaadan, kuwa soo jeeda, iyo ruquudun, kuwa hurda. Marka labadaa kelima ayaa dibaaqa, noociisana waa laynaga rabaa insha Allah. Nooca markaa qaacidadaad kula laaban, saasaad uga soo dhex bixin. Taqwiimu darsi, cashirkeena qiimeyntiisa iyo su-aalihiisi. Linataakad min alijaaba can asilati taqwiim laati, su-aalahan soo socda si fiican oon uga jawaabno. Awalan, nujiibu can ilasila alatiya, su-aalahan ka jawaabaya. Waaxid, min nicam illaahi calayna, ilahay nicmooyinkaynu siiyey, alwaqtu ayaa ka mid ah. Haati min annasi maa yadullu calaa dalik. Naskii aan soo qaadanay ee waqtiga qiimihiisa ka hadlayay daliil ka keen. Daliilka waxaa u daliila xadiidka rasuulka sal allahu alay wasalam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas. Insha Allah marka xadiidka sii dhamaystir. Itnain, mithaalka labaad, taxadath biikhtisaarin, si kooban waxaad uga sheekaysaa, can fawaa'idi tandiimi alwaqti, waqtiga faa'iidooyinka inoo leeyahay. Cashirkay ku qorayd waadna ka helaysaa.
ثلاثة، maa hiya mudayicaat lwaqti? Waqtiga waxyaalaha dhumiya maxay yihiin? Insha Allah taasna isagoo qodobo ayay inoo qorayd, kuwii baa laga rabaa inaad qorto. Arbaca, hal ilakhdu biraaxati, inuu qofku nasasho qaato, tadyiicun lilwaqti, waqtiga miyay dhumisaa? Calil ijaabataka, jawaabtaada sababee? Oo haddaad haa tidhaahdana sababta raaci, haddaad maya tidhaahdana sababee? Insha Allah taasna cashirkan ka heli doona. Khamsa, maa dowru dibaaqi fi taxsiini alkalaam? Kaalinta uu dibaaqu ku leeyahay hadalka inuu qurxiyo muxuu yahay? Macnaha taxsiin lafdibaa mise taxsiin macnawi waay? Markaasna istintaajka ayaa inoogu qoray. Alijaaba, marka waxaan ka jawaabeynaa su-aasha afraad oo ahaa: hal ilakhdu biraaxati tadyiicun lilwaqti? Waxaan leenahay alakhdu biraaxati laysa tadyiican lilwaqti. Inuu qofku nasto waxoogaa markuu howl qabto waqtigii oo ka dhumay maaha. Sababee baa laynaa dhahay? Liannaha tuciidu liljismi altaaqata walxayawiya ayay noqonaysaa. Thaaniyan, qeybta labaad, nuxawil almufradaat alaatiya ilaa siiqati jamcin, jamc ayaanu bedelaynaa. Mufradaad baa layna siiyey: waaxid waqti, itnain mawsim, talaata cumri, arbaca maal, khamsa daqiiqa, sita khuda, sabca faa'ida, tamaaniya khata, tisca injaaz, 10 jadwal, 11 madcam, 12 muntada. Kelimaadkan waxaa laynoo diray inaan sheegno jamacooda. Labada ugu horeysaan tusaale u qaadanaynaa. Waqtun waxaan leenahay awqaat baan ku jamcinaynaa, mawsim mawaasim ayaan ku jamcinaynaa. Insha Allah kuwa kalena jamcooda raadi. Thalithan, qaybta saddexaad, na'tii bima yudaadu alkalimaat alaatiya, kelimaadkan soo socda cagsigoodaad sheegaysa. Waaxid khasira, itnain baqiya, talaata khata, arbaca adaaca alwaqta, khamsa almaradu. Kelimaadkan cagsigooda sheeg. Tusaale ahaan waaxid khasira aflaxa, itnaina baqiya faniya. Kuwa kale insha Allah kusii dhamaystir, haddii kale jadwalkan kula laabo waad ka helaysaa. Raabican, qaybtan afraad, nastamicu ila alqisa alaatiya, qisadan soo socdaan dhegeysanaynaa. Uma nujiibu can alatii taliyaha shafahiya, af ahaan ayaan uga jawaabi doonaa ama kor ahaan ayaan uga jawaabeynaa su-aalaha la socda. Qisada waxoogaa way dheer tahay, si fiican aan u dhegeysano. Fii yowmin min alayaam, maalin maalmaha kamid a, qaama ustaadun jaamiciyun, macalin jaamacadeed baa wuxuu sameeyey bilqaa'i muxaadaratin, muxaadaro inuu soo jeediyo. Iskuolka markaan joogna xise ayaan dhahnaa cashirka ardada la siin, laakiin jaamacada muxaadaro waay. Xawla ahmiyati tandiimi alwaqti wa idaarati, waqtiga nidaamintiisa faa'iidada ay leedahay iyo maamulkiisa, maamulka waqtiga ayuu ka hadlay. Xaytu carada mithaalan xayan, mithaal la taaban kara ayuu usoo bandhigay litulaabi ardada. Faistakdama, wuxuu adeegsaday dariiqatan mukhtalifa, dariiqad ka gedisan, fi sharxi, xagga sharxaadda, wixii la sharxayay si ka duwan ayuuna ugu soo gudbiyey. Min khilaali ijraa'i tajrubatin basiita, tijaabo fudud ayuuna hortooda ku sameeyey. Tijaabadiina sidanay ahayd: fa axdara inaa'an faariqan, weel maran ayuu soo qaatay, wa cadadan kabiiran min alaxjaar, iyo waxoogaa dhagaxyo waaweyna, wa kiisan malii'an bilxasiyaat, iyo kiis ama waxaa weeyaan kiish ay ka buuxdo bilxasayaati jay, wa aakhara biramli, iyo mid kaloo bacaad uu ka buuxo, bilidaafati ilaa inaa'in bihi maa, sidoo kale intaa waxaa sii dheereyd weel biyo ku jiraanna wuu keensaday. Bada alustaadu tajribatahu, tijaabadiisi ayuu bilaabay, biwadci alaxjaari alkabiira, dhagaxyadii waaweynay ayuu wuxuu dhex geliyey daakhil alinaa, weelkii uu watay, alfaariqi ee marnaa, waaxidan tilwa aakhar, mid mid ayuu dhagaxyadii weelkii, tusaale ahaan baaldi oo kale, ayuu gudihii dhagaxyadii geliyey. Uma sa'ala tulaab, ardadii ayuu wuxuu weydiiyey: hal imtala alinaaw, weelkii ma buuxsamay? Faradda tulaabu jamiicuhum binacam, dhammaantood ha ayay ku jawaabeen. Fasa'ala alustaadu maratan ukhra, mar labaad ayuu wuxuu weydiiyey: hal antum mutaakiduuna, ma hubtaan, min annahu mumtaliun, inuu buuxo? Falam yujib axadun, qofna uma jawaabin. Fasaxaba alustaad, wuxuu soo qaaday kiis alxasayaat, waxaa weeyaan kiiskii ay ku jirtay jaygu, wabadaa wadcaha, wuxuuna ku shubay fi lfaraaqaat, meelihii banbanaana, almawjuudati bayna alxijaara, dhagaxyada laga helaya, filina weelka, xata imtalaat ilfiraaqaatu tamaaman, ilaa meelihii banbanaan si dhammaystiran ay u buuxsamaan. Wa min huna, halkan, yukarar alustaad, macalinkii soo celceliyey, su-aalahu, su-aashiisa ah, can imtilaa'i linaayi, weelka buuxsamidiisa. Tamahala tulaaba, ardadii way sugeen, fi tafkiiri, xagga fikirka, macnaha waxoogaa bay fikireen. Walam yatasaracuu, maynana degdegin, kamaa xadatha saabiqan, sidii markii hore dhacday.
Farixa alustaadu biaalib, ardaygii ayuu ku farxay, liannahu fakara qabla an yarudda. Arday walba macnaa macalinkuu ku farxay, liannahu fakara, ardaygii wuu fikiray, qabla an yarudda, intuuna jawaab soo celin. Uma qaala, wuxuu dhahay: rubamaa laa, inayna buuxsamin baa laga yaabaa. Uma axdara, macnaha arday arday baa u jawaabaya. Uma qaala, wuxuu dhahay ardaygii ugu horreeyey: rubamaa laa, inuuna buuxsamin ayaa suurtagala. Uma axdara alustaadu, macalinkii haddana wuxuu ka soo qaatay min asfali taawila, miiska hoostiisa, kiisan, bac, mumtali'an, taasuu ka buuxay, biramli, caro. Wawadacahu fi linaa, weelkii ayuu ku shubay, xata imtalat ilfiraaqaatu tamaaman, ilaa haddanana meelihii banaana ay si aad usii buuxsamaan. Wa qaala, wuxuu dhahay macalinkii bacda imtilaa'i linaa'i, weelkii markuu buuxsamay: hal nastadiicu, ma awoodnaa, sakbulmaayi daakhila alinaa, weelka inaan gudihiisa biyo kusii shubno? Tacajaba tulaaba, ardadii way yaabeen, liana alinaa, weelku, qad imtala'a tamaaman, si dhammaystiran ayuu u buuxay. Fa amsaka alustaadu, macalinkiina wuxuu qaatay, biinaa'i ilmaa, weelkay biyahay ku jireen. Wasakaba, wuxuu ku shubay, fii daakhili linaa, weelka gudihiisa, xataa imtala'a tamaaman, ilaa uu sii buuxsama. Maxaa yeelay waxyaalaha uu ku daraya mid walba firaaq baa usii banaan. Wa bacda kuli dalika, intaa kadib, sa'ala طulaab alustaada, waxay weydiiyeen, amaa tumathiluhu alaxjaaru alkabiira, dhagaxyadan waaweyn waxay u taagan yihiin, wa calaaqataha, xidhiidhka ay la leedahay, bitandiimi alwaqti, waqtiga nidaamintiisa, wa idaaratihi, iyo maamulkiisa. Fa ajaaba alustaada, wuxuu ku jawaabay, ana alaxjaara alkabiira, dhagaxyada waaweyn, tumathilu, inay matalayso, hadafan ra'iisiyan, hadaf weyn, yascaa ilayhi linsaanu, insaanku uu u socdo, ilaa taxqiiqihi, inuu taxqiijiyo, fi lxayaati, noloshiisa. Uma sa'ala alustaadu, macalinkii wuxuu weydiiyey, daaliban aakhar, arday kale: ma alfikratu, fikradda maxay tahay, min hadihi tajrubati, ee tijaabadan ku jirta, min wijhati nadarika, aragtidaada? Macnaha macalinkiibaa arday weydiinaya. Fa ajaaba aalibu, ardaygii wuxuu ku jawaabay, bixamaasatin, si geesinimo iyo dhiirini ay ku jirto: inahu mahma kaana cinda alinsaani acmaalun, si kastoo insaanka uu shaqooyin u leeyahay, fa inahu yastadiicu, wuxuu awoodaa, camal almasiidi, camal kale oo dheeraada, biljiddi, dadaal iyo walijtihaadi uu kula yimaado. Shakara alustaadu adaalib, ardaygii waa u mahad celiyey, calaa ijaabatihi, jawaabta uu bixiyey. Uma adaafa alustaadu, wuxuu ku diray, qaa'ilan, isagoo leh: waramlu, bacaadkaas ama caradaasi, yumathilu, wuxuu asna u dhigan yahay, baaqi alashyaa asagiira, arrimaha yaryar, allatii low anaka wadactaha, haddii aad wadactaha, haddaad gelin lahayd, min alinaai, weelka, awalan, marka hore, lam yattasic lilxijaarati alkabiira, dhagaxyada waaweyn uuna qaadi lahayn, iyo wasagiirati, kuwa yaryar. Falow anfaqta, haddaad bixiso, macalinkii dhahay, kula daaqatika, tamartaada, cala alumuuri sagiira, arrimaha yaryar, lan yakuuna ladayka masaaxatun lilumuuri alkabiira, arrimaha waaweyn boos uma helaysa. Facalayka an tucdiya ihtimaaman khaasan, muhiimad weyn waa inaad siisaa, lilashyaa alatii tatawaqaf, ashyaada ay ku taagan tahay, an yakuuna calayha sacaadatuka, liibaantaadu ay ku jirto. Arday, maadaama aan waxbarashadii dugsiga sare aad gabagabeyneyso, inaad waxaa weeyaan waktiga ka faa'iideyso ayaa cashiradan loogu soo celcelin. Waa kuwa markaa su-aalihii laynaga rabay inaan fahaan uga jawaabno. Waaxid, taqtarixu cinwaanan, cinwaan ayaad sheegaysaa, lilqisati, qisada aan ka sheekaynay, muqtabisan min hada, arrinta soo socota adoo ka iqtibaasaya ama kala soo dhexbaxaya, oo maxay ah? Ama cibaaradan: tajruba tuwadixu qiimata tandiimi alwaqti, tajruba cadaynaysa qiimaha waqtigu leeyahy. Waa qisa taasaa markaa weedhaasaa la rabaa intaad akhrido inaad ciwaan ka samayso. Itnain, limaada tacajaba tulaabu, ardadu maxay ula yaabeen, min alustaadi cindamaa qaala, markuu dhahay: hal nastadiicu, ma awoodnaa, sakba almaayi, biyaha inaan ku shubno, daakhila alinaa, weelka gudihiisa? Talaata, bima yumathilu kullun min, maxay u dhigan yihiin oo u taagan yihiin oo matalayaan alramlu iyo walxijaara, dhagaxyada iyo caraduba? Arbaca, qodobka afraad: udkur halaathan min ahami awlawiyaatika, saddex arrimaha kuugu owleysan, kuugu mudan sheeg, fil xayaati, nolosha. Macnaha saddex arrimood oo rabto inaad adduun noloshan inaad xaqiijiso sheeg, murataban, adoo tartiibeynaya, xasba alahmiya, siday ahmiyadda kugu kala leeyihiin. Khamsa, nastakhriju min alqisa, qisada waxaan kasoo dhex bixinaynaa, maa yali, arrimahan soo socda. Waaxid, halaathatan min adibaaqi alijaabi, dibaaq ijaabi oon ku jirnay oo balaaqada ahaa, Saddex ka mid a ayaan ka soo dhex bixinaynaa cashirka. Itnain, jamcey tagsiirin, laba jamcu tagsiir, min mufradin waaxidin, oo mufradkoodu isku mid yahay. Talaata, didu kalimati aclaa, aclaa kelimada cagsigeedaan sheegayna. Ardayga kuwa qaarkood markaa waan ka jawaabnay. Tusaale ahaan, laba jamac oo hal mufrad uu ka dhexeeya sheeg baa lagu dhahay. Alaxjaaru iyo walxijaara waay. Alxajaru buu mufradkii noqonayaa, aclaa cagsigeeduna asfal waay. Haddaan ijaabada markaa tusaalaha koowaad u qaadano oy lahaa qisada waxaa u samaysaa ciwaan. Ciwaankan waxaan ka dhigi karnaa tajruba fi tandiimi alwaqti wa idaaratihi. Kan ugu dambeeye shanaad ee ahaa nastakhriju min alqisati maa yali halaatha min adibaaqi alijaabi, cashirka ka soo dhexbixi bay ahayd. Bal saddexdii aan isku dayno. Inaaan faariqan wa kiisan malyan ayay mid dibaaqa koobaad noqonaya. Dibaaqa labaadna wuxuu noqonayaa alumuur asagiira walumuur alkabiira. Dibaaqa saddexaadna tamahala tulaabu walam yatasaracuu ayuu noqonayaa. Khaamisan, qaybta shanaad, nataxadathu can qiimati alwaqti, waqtiga qiimihiisa ayaan ka sheekeynaynaa inagoo maqaalka qorayna, muraaciina oo haddana ilaalinayna tasalsul afkaar bilistifaadati min alcibaaraat alatiya. Fikirka macnaha waqtiga markaan ka shaqeynayna afkaarta si isugu xigta inagoo ilaalinayna haddana kaalmaysanayna cibaarooyinkan soo socda. Waaxid, alwaqtu huwa shay lwaxiid aladi manaxahu allahu bitasaawi, waqtigu waa shayga keliya uu Ilaahay dadka si isku mida uu siiyey. Itnain, cibaarada kale, nasiibu kullun mina, qof kastoo inaga ka tirsan nasiibka uu helay min alyowm, maalinka uu ka helayaa 24 saaca, 24 saac ayaa la siiyey. Faqiirkii 24 saac buu haystaa, qaanigii 24-ka saac buu haystaa, qofkii weynaa 24 saac, kii yaraana sidoo kale. Talaata, cibaarada kale, alxikmatu takmunu, waxay ku qarsoon tahay fi istiqlaali alafraadi, afraaddu siday waqtiga uga faa'iidaystaan, walaysa bilwaqti daatihi, waqtiga daati ahaantiisa ama naf ahaantiisa ma ahaan. Arbaca, cibaarada afraad, alibticaadu can alumuuri alcashwaa'iya, umuurta isku qasan oo laga dheeraado, liannaha awalu ariiqi alfashal, umuurta hadday cashwaa'i noqoto waa dariiqada koowaad fashalka, fashilka. Khamsa, taxdiid alcawaa'iq, waxyaalaha ku hor istaagaya inaad xadido, allatii tumathilu laka, taas oo kaaga dhigan caqabatan, mid ku hor istaagaysa, fii sabiili idaarati waqtiga, waqtigaaga inaad maamusho. Sita, tarkul mahaam, arrimaha inaad kaga tagto, allatii yumkinu alistiqnaau canha, laga maarmi karo, litawfiiri masaaxatin, masaaxa si aad ugu ballaadhiso ama dhul si aad ugu ballaadhiso, liashyaain, sheeyo, akhara ahmiyatin, ahmiyadoodu ay ballaadhan tahay. Kuwan markaa waxaa la rabaa inakoo maskaxda ku hayno inaan qoro, inakoo maskaxda ku hayno waa inaan waqtiga qiimihiisa aan qornaa. Nihaayatu darsi, dhamaadka cashirkeenna aan soo gaarnay. Intaan cashir kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.